Ayaan dhaxaas.
Fahansanayaa.
Marta wiilka reer waqooyiga waa isla hadalnay, wuxuu ii wada looyartu igu caawiyey inuu ii wado, xataa wuu ii turjumay asagaa dee lacagta marta looyarta meeqa lacagta martaan dhaho dee lacagta ii turjumay, laakiin sida kale aniga oo aniga maaragtay anigaa la hadlay oo la heshiiyey looyarta, laakiin lacagta bas oo ii turjumoo dhahay meeqaa tarabtaa gabadha. Wiilkaas si walaaltinimo isku barana, been makuu sheegaayo. Wiilkii markaas soo caawinayo looyarta daad soo baxan xataa ila soo socdo baa gabdho oo dee naago xumoo Soomaaliya oo dee dhoocile eh baa is aragna laba dhoocile oo mid makeup marsato, dee nin raadis miya ma aqaana, mid baa makeup u marsana labada naag. Wiilka reer waqooyiga anoo isla soconay naga hor imaadeen, "Style, style," ay dheheen, maadaama aniga gabar caana ahay oo media ku jiro. "Style, style." Ani naaga aqoon uma lahayn gabdhaha naagaha. "Style, style," ay dheheen. Waa salaamay. Martaan salaamay kadib, haa walaashay baan ku dhaha, walaalayaal waa salaamay. Kadib waxay igu dhahday naag baa soo bood, waxay igu tiri eight stage maxaa kuu tegey, nintaan hala socoto waa eight stage. Kadib wiilka su'aalaan weydiiyey, waxaan ku dhahaa mataqaanaa eight stage naagtaa sheegaysa ma run baa eight stage maa tahay? Wuxuu igu yiri maya, gabadhan iskuulka asal dhiganaa, laakiin eight stage ma ihi, laakiin wax naga dhexeeya malaho, iskuul asal dhiganaa u dhah. Kadib naagti wiilti maxaa beenta u sheegaysaa baa ku dhaha, iskuul asal dhiganaa ku dhahaa, wuu ku dafiroobaabe, maba ku rabee, maxaa eight stage, eight stage u leedahay? Naagta warta iga badis, walaa ku dilahayn haddaa mar dambe eight eight iga badisid. Midda kale style styleishan iga dabooda iga daabaan kuuri, aqoon maan kuu leeyahay, ma aqoon ii leedahay? Maxaa style style ii waysaa maantana iga danaysaan kuuri, ida biyala mar dambana hayna hadlin. Naagti martii dambe shiba iga tiri, wiiltii ay soo watay, wiiltii soo baxaa ku dhaw soo watay, soo iisa socday, iisa socday, maqaayad baan dalnay. Bal fiiriya, anintaas mana shutaansano, mar dhow la isbarano i caawinaya si soomaalinimo asxaab. Wiiltii martii dambe maqaayad meel oo shaax lagu cabo, ana maseerteyda too much waa, walaa buu been buu sheegaa. Haddaana waa maseer badanayo, haddaa maseertayga ilaalis waa ila socon kartaa, laakiin haddaa naag naag igu soo qaaday, xataa haddee soo wacaan iga qarso, ha ii sheegin, okay?
Haye haye.
Intaas ani ma jecli, aadaa u maseer badanahay. Fiiri, waxaa dhacda marta wiiltii wax ma naga dhexeenin, maqaayadaan talnay, shaaxa cabeynay, meel Soomaaliya maqaayadaas ku imaanaysay. Naagihii naagtaa jac ku dhejinaya oo ninta stage waa maxaa ku tagay dhehaysay iyo tee naagtala la socotay iyo wiil la socdaa maqaayadana uu soo taleen. Aniga wiilta reer waqooyiga isla fadhino, dee qaxwo iyo wax isla cabeyno. Kadib naagtii wiiltii maartin oo aniga ag fadhiyo ila jooda ee waxay kadib intay agteena soo fadhiistana ila jebinay, saanay u fiiray, ishalay dhac u siinay isku
Wiilka wiil jebinay.
Wiilti dee wiiltii fiifiiranay ila jooday maqaayadda ay soo tashano, meel oo noo dhaweyso ay fadhiisatay, tafaaya dalbatay, iyadana waxaa la socday gabar tale iyo nin talaa la socday. Marta wiiltii aniga aan watay fiifiirne. Kadib wiiltii muxuu sameeyey? Waxaa dhaa waa baxa. Martii qaxwada dhamaysan aniga wiiltii waxaa ku dhaa wiiltii waa baxa ee soo baxi raac inaa soo wataa moogtaha saas martaana saant malo waa taa daba imaana amista baxdi.
Wiilkaa ku dhaxay?
Haa. Naagihii naagta taagtaadaysoo rabtana meeshay fadhidaa oo ugu qusquslays oo marna idhehaysa etisteyga waay maxaad kuu tagay camal dhehaysa martii horena, haddana maqaayadda nooga taba timidoo dee shaax wax dalbaa ista dhigayso meeshay fadhidaa, naagtalna way la socotaa iyo nin. Waa taa daba imaana marta way ugu dhahay maqaayadana dee aniga saas lasoo talnay. Mirifaa lee u dhaha ma darate, yacni maskaxda ay jiiraysa martuu yidhi waa taa daba imaanaya sii bax.
Ninka marka maxaa kaala dhexeeyey?
Wiilka?
Haa, see maskaxda kuu xanuunaysaa marka?
Xiriir bayga lama dhexeen ba, haddana waa maseere intaas Qusquslayso, hadalladaas dhehayso, waa taa daba imaanaa u idhaa eraygaas waaba maseeraba, waxna igalama dhexeen.
See u maseeraysaa? Okay, maxaa maseerka keenay haddaadan ninka rabitaan u hayn, haddaadan ninka jeclayn, maxaa maseerka keenay? Iga dabagey filimka. Ani hadda waxaa igu haysatay waa lagu soo wacaya, ani hadda indhahaba iga gelisaybe ya.
Sa ee maya, aniga ninaan rabin xataa waa ta maseera ani.
Ii sheeg. Haye, sababta iga dabagey.
Maseertayda saaid, ninaan rabin oo hadda dhow barta xataa waa ta maseera. Haddii uu naag ano wiilka ano xiriir naga dhexeyn, hadduu si walaaltinimo ila socdo oo naag saas u fiiriyo ama naagta ay soo fiiriso oo dee maaragta naagtaasoo kale ay dee isla istaagaan, waa ta maseera xataa iyadoo xiriir naga dhexeyn. Dabeecadaasaa leeya walaalow, maxay tahay?
Macaadalaayo ani adoo xiriir naga dhexeeya waa tasii
Ana ma fahmin dee. Ana hadda fiir, waa ku dhegaystay, waxaa igu dhahday wiilka waa ka masayray, madaxa qaci noqday, sabab waay?
Ee maya.
Sababta iga dabagel.
Wiilka Ee inaa ifaantay isku de maseertayga too much hay maseerta ani aa maseera saa'ide. Saas darteed ninta haddaanan rabin xataa waa ka maseeraa. Hadduu naag saas u fiiriyo ama naagta ay fiiriso oo dee maaragtay inuu yaa naagtan oo yacni ay rabto, asigana dee uu u jawaabayo, waa ka maseeraa, mirfaalay u dhahaa. Haa.
Sax.
Maseertaydaa too much, yani maseertaydaa saa'ide, aada u maseer badanahay.
Asxaabtu waxay leeyihiin mataqaanaa jacayl baa ka dhexeeyay, way sheekaysan jireen bay ii soo qorayaan.
Been waa, jecel ma naga dhexaynin.
Haye.
Haa.
Marka maxaa masiirka ani qof aanan rabin, gabar aanan rabin hadda maya dee qalbi fiiri, waxa igu dhahday mataqaanaa maskaxda hadda way qaadan la'dahay moogta, way iga daadegi lahay. Qof aanan waxba naga dhaxayn way de qofku se sabab baa jirta uu qofku ugu maseeri karo moogtahay.
Ee aniga maseertayda too much waaye.
Haye.
Aadaa u maseer badanaa, Ilaahay wuu odiya aniga. Hadda aniga ma maseertayda ay ugu haysataa waaya aboobow ya?
Haye.
Maseertayga ma igu haysataa?
Maya, waxaan fahmi waaye mataqaanaa qof aysan waxba naga dhaxayn, walaaltinima naga dhaxayso, sababta ka dambaysa aan qofkan ugu maseerayo ama dareenka intaa leeg ama muhiimadda intaa leeg aan siinayo oo maskaxdayda booska qaaliga aan ka siinayo maxay tahay? Waxbaba nagama dhexeeyaan.
Adi hadda ma nintii baa ta maseerta hadda adigo taashatiye?
Wayno taa waa maseeray.
Ee.
Adigu fiiri, maseerka maaragtay ragga baa ka daran maseerka dumarka, ma ogtahay?
Ani naftateyda
Ninku ninku markuu maseero, fiiri, ninku markuu maseero waxbuu dilaa, ma ogtahay? Labada qof buu dilaa.
Hadda dil rabtaa miya haddaa maseerto?
Maya, adiga maaha, adiga kuma dilaayo, laakiin haddii aan maseero maskaxdu way iga tegaysaa. Ninka macaa naagta waxa laga yaabaa inaa isku dilo, miyay fahmaysaa? Maseer dartii. Ah, anigu day marka keliya aan qof dili
Maya. Maya, basaa iga tahay xiriirkeena uu jarmo. Nin inaagaa isku dila haddaa maseere ah iigu soo celi walaalow. Aakhire aada ma rabo, aakhire ina aada ma rabo meeshaas.
Aniga day Dhegeyso.
Xiriirkeena waa burbur bas, saas miya?
Fiiri, Day midaa kuu sheegaya, dhegeyso. Aniga haddaa maseero oo maseerku iga tambato, dad baa dili karaa.
Hay.
Marka ha iga maseersiinin.
Ani marta midile.
Adiga kuma dilaayo, laakiin ha iga maseersiinin. Ninka aad sheegayso intaa ka daba tago baan surka ka jirayaa, markaasaa kusoo hordhigaya, markaasaa kuleeyahay hadda ka maseer.
Fiiri, midaa ku sheegaa.
Haye.
Codtaan waa la duubaa, Jarmalaa joogtaa, waxaan dilaa isku dhihin, ma fahante?
Dee Jarmalku waa ogyihiin.
Aan kugu
Jarmalka hadda waxaan leeyahay mataqaanaa, Jarmalka waxaan leeyahay de waa maseer, xaalad maseer bay ahayd, way fahmayaan.
Hay, inta qof dhan aad dishay waa maseer, ma lagaa yeelaayo? Sheeta haysaaye.
Haddee u badato 2 bil 3 bil bay igu xukumayaan. Waxaan leeyahay ninkan waa ama dhakhtarka waalida ii dirayaan, moogta. Waxaan leeyahay waa maseeray, haa, naagteeda iga maseersiisay, saa darteed anigu ma rabin, ku talagal igama ahayn baan leeyahay, ma fahmaysaa?
Sa.
Ah, sidaa caadiga ah. Laakiin fiiri baby, fiiri,